Saaka arooriyadii ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagaga hore ee dagaalka sida Buulo Gaduud, Cabdile Biroole waxay u dhaqaaqeen aagaga hore ee ku wajahan. Ciidamada Buulo Gaduud ka soo baxay ilaa Yoontoy ka soo baxay waxay soo mareen tuulooyin fara badan, ayagoo baacsanaya kooxaha khawaarijta ee halkaa ku dhuumaalaysanaya ee dhibaateynaya dadka Soomaaliyeed. Ciidamada waxay soo mareen tuulooyin badan sida tuulada meesha la yidhahdo Shandarmood, meesha la yidhaahdo Canjeel, Guba Kibir, tuulooyin badan bay soo mareen. Haddana waxay ku sugan yihiin tuulada Canjeel. Deegaanka Canjeel marka waa deegaan ay shabaabka aad uga kharaabanayen, ku dhumaalaysanayeen, oy dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ciidamada marka waxay ugu qabteen si fudud halkaa oo isku dayay markay ciidamada kusoo dhow yihiin inay waddada galaan oo dagaal sameeyaan. Ciidamada baaxadooda iyo dagaal iyo xooggooda markay arkeen ay ka carareen. Alxamdulilah, wax khasaaro ka dhacayna ma jirto, si nabad ayaan ula wareegnay. Shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhaweeyeen ciidamada. Dhanka kale ee galbeedka, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka baxeen Cabdilla Biroole ayagoo kusii jeeda Beerxaani ilaa Buulo Xaaji, ilaa halkaas ay ku wajahnaayeen. Waxay la wareegeen tuulada Beerxaani iyo meesha la yidhaahdo tuulooyin erideeda ayay la wareegeen, waxayna ka saareen kooxihii khawaarij. Kooxihii khawaarijtana waxaa la sheegay halkaa iyo ilaa Jubbada Dhexe inay u carareen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddana waxaan ku wajahnay Buulo Xaaji ilaa halkaa. Waxaana rajaynaya hadduu Ilahay inaan guul ka gaarno Ilahay idinkii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay howlgalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku baaqay in si dardar leh uu ku bilowday hadduu Ilaahay idmo. Jubbada Hoose ayuu si toos ugu bilowday. Ereyada wajahada hore ee Afmadow insha Allah bidna karim maalmaha soo socda ayuu si deg deg ugu bilaaban doonaa Ilahay idimkii. Kooxaha khawaarijtana gacanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa insha Allah bidna karim looga saari doonaa deegaanada ay gacanta ku hayaan insha Allah bidna karim. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa deegaanada dadka jooga inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo dhoweeyaan oo ay farta ugu fiiqaan kooxaha khawaarijta ku dhuumaalaysanaya deegaanada, si ay u helaan noloshoodii iyo barwaaqadii iyo xaqa waxay ugu lahaayeen Soomaalida iyo dowlad goboleedka Jubbaland, si ay u helaan inay soo dhaweeyaan insha Allah bidna kariim. Ammaankan ay kala shaqeeyaan baan ugu baaqaynaa, ayna ka digtoonaadaan kooxaha khawaarijta shartooda insha Allah bidna kariim. Aad umahadsantihiin.